Magaalada Muqdisho caawa inta ugu badan waxaa si rasmiya uga dhaqangalay bandow ee booliiska Soomaaliya ku soo rogeen 12-kii bishan. Bandowgaas oo caawa uun bilaabanayay ayaa waxa uu si guud u saameeyey magaaladan, waxaana dadka inta ugu badani ay xaroodeen ka hor xilligii loo qabtay inay magaalada ay ka xaroodaan ee ah 8-da fiidnimo. Xilligan aan idinla hadlayno magaalada inteeda ugu badan waa ay haawanaysaa, laakiin waxa ay booliiska howlgalka ku jiraahay ay buriyeen amar ay hore dowladda federaalka Soomaaliya u soo saartay ee ahaa in goobaha caafimaadka iyo sidoo kale goobaha kale ee ganacsiga ee cuntada qalalan lagu iibiyo inuusan bandowgan saameynin. Waraysiyo aan la yeelanay dad ka howlgala ayaad dhegeysan doontaa, laakiin marka hore taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu kormeer ku marayaa goobo ka mida magaaladan, isagoo u kuurgalaya sida uu bandowgii u dhaqangalay. Waxa uu la hadlay suxufiyiinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Sida lala wada socdo, waxaa 12-kii bishan ku dhawaaqnay in 15-ka Abril magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu soo rogi doono bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta aroornimo. Tallaabadaas oo qayb ka ah dadaalka lagu xakamaynayo faafidda xanuunka khatarta ah ee koronafirus. Haddaba waxaan doonaynaa inaannu mar labaad ku wargelinno shacabka Soomaaliyeed inuu dhaqangalka bandowgaas uu bilaaban doono caawa 8-da fiidnimo haddii Ilaahay idmo. Sidaa daraaddeed waxaannu muwaadiniinta sharafta leh ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan. Ciidamada amniga waxaa la farayaa inay ka howlgalaan dhaqangelinta bandowgaas, iyagoo hubinaya inuu si buuxda loogu hoggaansamay. Bandowgani, sidaan horeyba u sheegnay, waxa uu saamayn doonaa dhammaan ganacsiga iyo isu socodka gaadiidka iyo dadka, marka laga reebo goobaha lagu iibiyo raashinka qallalan iyo xarumaha caafimaadka sida cisbitaallada iyo farmashiyayaasha. Sidoo kale bandowgani ma saamayn doono saxaafadda oo howlo muhiim ah oo wargelin iyo wacyigelin isugu jira u haya bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la farayaa booliisku inay saxafiyiinta u fududeeyaan howlahooda. Waxay kaloo ku caawini doonaan dadka xanuunsan ee cisbitaalka u socda sidii ay u gaari lahaayeen goobaha caafimaad si ay u helaan daryeelka caafimaad ay u baahan yihiin.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayuu kaasi ahaa. Saaxiibayaal, waxaan eegaynaa markan magaalada xaafado ka mid a degmada waa xaafadaha Madiina ama degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxa ay qayb ka tahay goobaha uu bandowgan ka hirgalay. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka warramaya.
Waa mahadsan tahay. Intaanba la gaarinba 2 saac, halkii iyo barkii ama halkiiba, waxaad arkaysaa in goobihii ganacsiga ee ku yaala degmada Wadajir irdaha laisugu xirayay. Salaada marka laga soo baxay kadibna waxaaba la arkay in inta badan ameerida wada xirnaayeen. Wax yar ka horna waxaa laami lagu soo daayey ciidamadii degmada laamiga wada tubnaa, goobihii ganacsina irdaha laisugu xiray.
Marka Ma booliiska dadku eriyey goobaha ganacsiga xiray mise iyaga amarkii u hoggaansamo 2 saac ka hor xiray goobahooda ganacsiga?
waa la kala eryaayay. Inta badan amarkii dadka way u hogaansameen oo goobihii waa ay wada xireen marka laga reebo dad yar. Haddana booliiskiiaba soo daato, dadkii waa qasabad u hereen inta yara dhineed.
Marka laga reebo ganacsiga, gaadiidkii socday iyo dadkii lugeynayay maxaa laga yeelay?
Gaadiidyadii markiiba oo 2 saac hadda markii booliiska 2 saac ka hor waa ay socdeen, laakiin booliiska markii lasoo daadiyey wax gaari ah oo laamiga mawaaba la arki leeyahay.
Waa gartay. Dad lugeynaya ma aragtaa?
Dad lugeynaya waa arkaa, booliiskana kala burinaya.
Marka laakiin dadkii waxaa la yidhi bannaankii usoo baxeen, guryaha iridooday joogaan iyo xaafadihii dhexdoodii waxay daawanayaan bandowgii magaalada. Ma jirta arrintaa, ma aragtay?
Waa runtaa, haddaan ugu jeedaa dadki inay irdii banaanka ay wada fadhiyaan, laakiin bandowga hadda laamigu unbuu ku dhaqan galay, xaafadii waa sacaadi.
Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir qof ku sugan ayuu kaasi yahay. Xaafado ka tirsan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir dad ku sugan waxay noo xaqiijiyeen in uusan bandowgu si weyn u saameynin oo gaadiidka bajaajta iyo goobo ganacsi oo aan badnayn.
Xaafadahaasi lagu arkayo goobaha sidaasoo kale ganacsiga uu furan yahay, gaadiidka bajaajta sidoo kale ay ka shaqeynayaan, dhallinyaradana garoomada kubadda cagta ay joogaan. Waxaa ka mid ah degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Maxamed Soomaali oo ah saxafi madax bannaan oo Hiliwaa ku sugan ayaa iiga warramay isagoo garoon kubadda cagta lagu ciyaarayo ku sugan.
Waa mahadsantaha Xuseen Cabdille. Waxaan joogaa xaafadda suuqa xoolaha Soona Soos ilaa Shaleeme Cabdiwaayeel oo ka wada tirsan degmada Hurwa, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Fiidnimadii caaway waxaa hirgelay bandowgii kasoo baxay taliska booliska gobolka Banaadir, kaas oo ahaa in fiidkii 2da habeennimo wixii ka dambeeya aan isku socodka ganacsiga waxyaabahaas uusa jirin. Waxaan hadda joogaa goob lagu dheelo kubadda cagta oo ku taala Shaleeme Cabdiwaaye, laakiin inta badan ganacsiyada qeybaha kala duwan ayaa xiran, laakiin marka laga reebo garoomo farkuturisa oo halka soona Shaleeme Cabdiwaayeel ku yaala. Haddaba dhegeystayaashii adig waxaan dareemaya inaad maqlaysaan qeylada garoonka. Marka garoonkaas kubadda cagta lagu ciyaaraya hadda jooga oo lagu dheelayo aad u buuxo.
Marka ma inta badana xiran mise guud ahaan way xiran yihiin ganacsiga?
Inta badan marka laga reebo goobaha kubadda cagta lagu ciyaaray, inta kale way xiran yihiin oo ganacsiga. 8dii markay soo gaarta saacadda xaafadda suuqa xoolaha ilaa Shaleece Cabdiwaayeel waxaa soo buux dhaafay ciidan, kuwaasoo dadka ku amrayay inay meesha ka gacaan. Meelaha qaar oo lagu cunteynayana waxay u qabanayeen 10 10 daqiiqo. Durbaha marka waa la qaatay, laakiin dadkii halkaas laga soo kacsho u badnaa dhalinyaro ayaa hadda garoonkan kubadda cagta lagu dheelayo soo buux dhaafiyay, Xuseen.
Ma tiro badan biyaa dhallinyarada halkaa joogta, ma badan yihiin?
Runtii aaday u fara badan yihiin, waana loo buuxaa, waxaana ka socota meesha ciyaar oo banooni ayaa lagu dheelayaa, dad fara badan ayaana daawanaya.
Booliisku ma og yihiin oo ma idinku arkeen inaad garoonkii joogtaan oo kubad ciyaaraysaan idinkoo tiro badan?
Taliska booliska gobolka Banaadir meel dhowr tallaabo u jirta ay dadka kala ceerinayaan. Kolley waxaan dareemayaa xoogaa ilaa saddex boos marka laga tiriyo dhinaca garoonka dhinaca loomiga loo tiriyo way joogeen askarta oo dadka ay kala burinayeen. Halkaan ayana halkaan dadka iskugu imaadeen, laakiin weli garoonka iyo soonihiisa soomaysa gaarin.
Goobaha ganacsiga waxaa jirta qaarkood in la fasaxay sida farmasiyaasha iyo isbitaalada. Wax farmashi ah oo xiran ama isbitaal xiran ama goob ganacsi oo dukaan ah oo adeeg qalalan laga iibsan karo xiran ma aragta?
Dukaamada ganacsiyada dhan waa wada xiran yihiin marka laga reebo isbitaalka hooyada dhallaanka SOS keliya ayaa furan, inta kale way xiran yihiin. Waxaana hadda meesha laamiga oo dhowr tallaabo jirta jooga maraya mootooyin bajaaj ah, kuwaas oo muusig ka shidan yahay. Marka bandowga halkan waxaa moodaa si noo bandow si uuna waxaa moodaa inuu meelaha qaar ay caadi u shaqeyn, laakiin ganacsiga inta ugu muhiimsan waa xiran yahay.
Laakiin waxaa weeye haddiiba bajaajtii ay socoto, dhallinyaradii kubad cayaarayaan, weli si weyn idiima saameyn?
Si weyn uma uusa saameyn, laakiin bandowga wuu jiraa suuqa xoolaha, laakiin waxay kamid tahay goobaha sida aadka ay usoo buuxdhaafiyeen ciidanka dowladda. Halkaasi waxaa aad loo moodaa, laakiin soonahan SOS iyo waxaa jooga askar fara ku tirisa oo tiradooda aan dhammayn 10 askari.
Waa wariye madax bannaan oo ku sugan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir oo ka hadlayay bandowga oo aan halkaas si weyn u saameynin ayuu ahaa. Warar ay hesha KNN waxa ay sheegayaan in ciidamada booliiska Soomaaliya iyo mas-uuliyiin heer degmo ay amreen in la xiro goobo caafimaad degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmadaasi waxaa qof ka mid a dhakhaatiirta halkaasi ku sugan uu ku eedeeyey inuu u soo galay goobtiisa ganacsi oo ah isbitaal iyo farmasi dad lagu daweynayay, kadibna uu ku amray inuu xiro si qasaba.
Aadaa umahadsantihiin Raadi Kulmiyo. Marka hore awalan, amaamiirta dowladda Soomaaliya ay soo saareen sida taliyaha booliska Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waxay u diyaarsan tahay mar walba dowladooda inay amaamiirta iyo hadallada ay soo saaraan inay aqbalaan, ay fuliyaan. Bulshadana diyaaray u tahay. Laakiin xarun caafimaad caawa in maamul degmada Cabdicasiis ka socda noogu imaado iyadoo bukaanada u adeegayno, filimba ay wada suran tahay, waxay ahaatay bulshadii aan u shaqaynayno, gacmaha aan kugula jirno, aan u shaqaynayno, in nogula dhahay albaabada laaba, waxa la aqbali karana maahan. Dowladda Soomaaliyana waxaan waxay ahayd maadaama ay yihiin bulshada xaafadda, maadaama degmada Cabdicasiis afarta dhinac ay ka xiran tahay, meeshana clinic ku dhex naalna aan nahnay, xushmad goonina inaan leenahnay. Dowladda Soomaaliyana kolley amaamirta ay bixiso waa la yaqaanaa. Haddii dowladda Soomaaliya amaamirtaas ay wax ka bedelan tahana waan ogaan karnaa, oo aniga dowladda Soomaaliya hadalkeeda kama weynin. Laakiin maamul degmo ka socdo, gudoomiyihii degmada horkacaayo, inuu inta noo imaado yidhaahdo arrintan waa in meesha la xiraa, dukaamanka sida raashimanka qalanan loo tagaa la xiraa, Caawana waxay ahayd xaalad waxay ahayd dadka loo isticmaalo in buuq la geliyo. Bulshadana waxaa fiican amaamiirta la siiya inay qaataan diyaar u yihiin. Waxaan aad si taxadir leh ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Cabdicasiis ku dhaqan ee og yihiin taliyaha booliska Soomaaliya hadalka uu bixiyey iyo xarumaha caafimaad muhiimadda ay u leedahay bulshada degmada ku dhaqan iyo qaabka taxadarka leh ee mas-uuliyadda ay ku jirto ee caawa macnaha ugu leexdeen xaruntan caafimaad ee degmada Cabdicasiis. Aadan ugu mahad celinaa maadaamay sharci ilaali ay yihiin, ay og yihiin xarunta caafimaad muhiimadda ay bulshada u leedahay.
Warkaaga waxa weeye Booliisku kumay xirin, guddoomiyaha degmada xirta wey warkaaga, saas soo ma?
Soomaaliyeedna aadan ugu mahad celinaa. Haa, ciidanka booliska taxadirka ay sameeyeen maadaama amaamirta dowladda Soomaaliya ay aada ula socdeen, guddoomiyihiina marka waxaan isdhahay maadaama uusan amarada dowladda amausan xoogaa ay macnaha si uun waxbay uun ka naqdeen, marka waa fahmi waayey arrintii.
Adiga ma waxaa ku yimid Ma taqaanaa guddoomiyaha degmada?
Hadal dheeraana maray.
Ma iyaga ku yimid oo ku dul istaago xir ku yiri mise dad kale ku yimid?
Gudoomiyihii degmada ayaa yimiday, aniga asiga xataa wadahadal waxaana maray. Gudoomiye, taliyaha booliska Soomaaliya amaamirta uu gudbiye waa naqaanaa. Aniga meel kale ma degnin, caasimadaa deganaanay, bulshadaan u adeegnaa, bulshadiina meeshay wada joogtay. Dad meesha soo geli rabay xataa hayatay waa laga celinayay, oo dadkii islamarkii waxaa u ogolaadeen ciidamada booliska banaanka jooga inay dadka bulshada ay wax laga gado, dad xanuunsanna ay jiraan. Qaab taxadar leh aadaan ugu mahad celinaa bulshada ku dhaqan degmada Cabdicasiis oo mar walba u taagan dowladda Soomaaliya amaamirta ay jeedinayso. Anigana waxaa naga go-an haddaanana dadka kliniga caafimaadka ka shaqeeya degmada Cabdicasiis, amar walba oo dowladda Soomaaliya ee soo saartana inaan dhaqan gelino maadaama nahnay.
Waxaan u baahan nahay guddoomiyaha degmada ee ku yimid magaciisa ma taqaanaa?
Mahdi.
Mahdi guddoomiyaha miyuu ka yahay degmada?
Gudoomiyaha degmada wuxuu ahaa.
Ma adiga oo keliyaabaa mise dad kaloo saameeyaa jirto goobahooda ganacsiga hore loo fasaxsay oo isbitaallo ama farmasiyaal ah?
Wallaahi waxaa jirto farmashi la xiray oo ku yaalo dhinaciga oo asna ay gaartay oo xiritaanka, maadaama aniga waxay qaybo jiifa ay igu yaalaan, farmashiyaasna waa laga xiray. Wadahadal kadib waxaan dareemayaa in awood la saaray. Anigana awoodda ma diidani, laakiin maadaama dad iyo bukaano iyo filambe ay ku socdeen, waan ka dhadhacsiyey in dadka filambe ay suran yihiin, lana xiri karin meeshaan, dadna ay daawo ay qaadanayaan emergency oo dhiikar iyo wax qabaan. Marka arrintaasna aan aad macnaha wadahadal dheer ka galnay. Guddoomiyihiina wuxuu ii fahmay inaan diidana amarka dowladda, waana iga tegiyey, laakiin ani amarka dowladdana ma diidani. Wax walba ee dowladda soo saartana waa ognahanay, miidiyahana waa la socdaa. Dowladda Soomaaliyana mar walba waa garab taaganana, waana xusmeynayna, waana darajana dowladeynana waay.
Magaceeda la yidhahda goobtaada ganacsi oo isbitaalka ah?
Xarunta waxaa la yidhaha Jameecatu.
Waaya, marka maxaa ugu baaqaysaa haddii ay ku maqlayaan madaxda dowladda ee hore u amray goobaha ganacsi iyo goobaha kale adeega dadweynaha lagu qabtay isbitaaladu qaybta ka yihiin inaan la xirin?
Wallahi dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqi lahaay, maadaama amar dowladda Soomaaliya ee soo saartay ama midka dowladda Soomaaliya inay dhaqan gasho waa wax bulshada Soomaaliyeed ee aada ugu warsugayaan, horena ay u fuliyeen. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaa fiican maadaama amar badan dowladda Soomaaliya ay bixisay, hay'adaha amnigana si taxadir leh bulshada loola dhaqmo.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a dhakhaatiirta magaalada Muqdisho oo caawa bandowga saameeyey oo goobtiisa dawo ama xafiiskiisa oo ganacsi oo isbitaal ahayd ay ciidamo ugu tageen amreen in la xiro. Hore booliiska Soomaaliya waxa ay fasaxeen farmasiyaasha iyo isbitaalada iyo sidoo kale dukaamanka laga iibiyo ama lagu iibiyaba cuntada qalalan. Waxyaabaha kale bandowga oo saameynta ku yeesha waxaa ka mid ah caanihii iyo hilibkii. Waxa ay ka cabanayaan ganacsatada caanaha iyo hilibka ka ganacsadahay in amarkii booliiska Soomaaliya oo saameyn xoog leh ku yeeshay. Xasan Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah oo hadda telefoonka toos ugu jira. Soo dhow walaal, waxaa iiga warantaa saameynta idinku yeeshay bandowga magaalada.
Wallaahi walaalow, saameyn weyn uu nagu yeeshay. Caanihii waxaan ahay dadka ka ganacsada caanaha sida geelasha magaalada jooga. Hadde waan gaarsiin la'nahay meeshii baahida looga qabay oon u wadnay. Waa la diiday, waa la joojiyey. Wax badanaan isku daynay inaan marno jidkii, raggii joogay wayna celiyeen. Intaas caqabad nagu ah, iyadoo caanihina ay naga susacayaan, ay naga saaran yihiin gaarigii oo inaan gaarsiin karin meeshaan u soconay oo noo muuqata.
Xaggee wey meesha had lagugu celinayo?
Meesha laygu celinayo jidka warshadaha, meel kamid wey jidka warshadaha.
Xaggee aad ugu rabta markaa?
Waxaan u rabay xaafadaha Xamar Jadiid meel kamida oo baraanji ah oo caanaha la geeyo oo dad badan ay ku xirnaayeen, habeenkii fiidkina aan geey jirnay. Ayadoo marka dad waayeel leh, caruur leh, wax walba qof walbaale leh ay sugayaan, caanihi u dhiban yihiin, ayaan taaganahay jidka warshadaha oon la ahay meelaan u maro.
Ma la hadasheen booliiska, ciidamada meesha jooga, taliyaashooda ma la hadasheenoo ma u sheegteen?
Waxaan la hadalnay ciidamada, waxaan la hadalnay kuwa meesha joogay oo kolley naloo sheegay inay taliyayaal yihiin. Waxaan la hadalnay lambar gaaban oo horey naloo siiyey oon haynay, aan asaganan wacanay. Alcamuum hal wax way noo socon waayeen.
Maxaa lagu yidhi marka? Mase wax u socon waayeen? Nambarka gaaban oo aad wacday iyo nimanka saraakiisha aad la kulantay maxay kuu sheegeen?
Wallaahi intuba waxay ii sheegeen inaan la ogoleen meeshaan in la maro. Sida lambarka gaaban oo kale markaan wacay, wuxuu igu yidhi adigu iska xalli ragga meesha jooga. De iska xalli qaabaan u xalliyo waan garan waayey. Markaan nimankii ku laabtay oon ku yidhi warnimayo idaaya, dantaasaan wadaa, ibaara fiisha waxa aan wado, waxaan ahay ninkaas, waxaan wadaa wacaano waad ii jeedaan, waan wixii aan rabay iima suurtagelin, war naga tag iyo naga fogaaba laigu jawaabay iyo in qoray muxuu ahaa laigu soo taago.
Magaaladu inay bandow noqonayso 12-kii bishana la sheegay 3 habeen ka hor, maxaadnan uga taxadirin inuusan idin saamaynin oo aadna mar hore shaqadiinna u qabsanina?
Wallaahi dhiihow, waa run oo waa la sheegay, laakiin annagu waxaan naloo sheegay waxyaabaha emergencyga ama daruuriga ah oon laga maarmin inay suurtagal tahay in arrintooda la tixgeliyo. Sida dee dukaan raashin gadayaa naloo sheegay. De dukaan raashin gaday waa nin xiran kara, laakiin annagu waa ganacsi weliba daruuri ah oo og tahay in dadku weliba ay u nugul yihiin, sida dadka caruurta oo kale iyo xilliyadii aan waxgaarsiin jirna oo kale naloo diidan yahay.
Magaaladu waa bandow, dad socda ahi ma jiro, ganacsi shaqayn maayo. Yaad rabtay inaad ka iibisaan? Ma caawaad iibin lahaydee mise waqti kale?
Maya, annaga meel baraanjiyo oo yani dadku ay ku talagalaan, ku tashadaan, xilligan oo kalena loo keeni jiray oo muxuu ahaa ku xirnaayeen ayaan meeshaan geynaynay iyo guryaheena intaba.
Maxaad codsan lahayd ugu dambeyn hadday ku maqlayaan ciddii go'aanka bixin lahayd ama kuu fasixi lahayd waddadaad mari lahayd adigii dadka kula midka?
Wallahi waxaan u sheegayna horta kolley hadee wixii waan ujeednaayo de wixii dhici lahay dhace, laakiin in annaga waxaa naloo sheegay in waxyaabaha daruuriga ahu muxuu ahaay la tixgelinayo. Marka waxaan oranaa in waxaynu ay yihiin daruuri laga maarmaan ay yihiin, in marka bandowga iyo amaamiirta anagoon diidaneen haddana lakala saaro oo de la fiiriyo waxa aan wadnaa waxa ay yihiin.
Xasan Cabdiraxmaan oo ah wada gaadiid oo ku sugan magaalada Muqdisho goob ka mid oo ay booliiska is-hortaageen ayuu kaasi yahaa. Caano ayuu wadiyaa siduu sheegayo. Ganacsatada hilibka ayaa sidaas oo kale dhibaatadan ka cabanaya. Waxaan isku daynay inaan helno taliska ciidanka booliiska Soomaaliya si aan arrintan wax uga weydiinno, laakiin nooma aysan suurtogelin. Sidoo kale waxaan xiriir la sameynay guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo isagana lagu eedeeyey inuu amar ku bixiyo in la xiro isbitaallo degmada ku yaala. Waan heli weynay, laakiin waqtiga ugu horreeya oo aan helno ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la weydno. Ujeeddada laga leeyahay bandowga magaalada waa coronavirus. Warkii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya caawa laga soo saaray waxaa lagu sheegay in tirada dadka qaba corona, cudurkan la yidhaahdo COVID-19, ay markii hore 60 qof ahayd, hadda ay gaartay 80 qof. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay sheegtay in cudurkan dadka u dhintay tiradooda ay hadda gaartay 5 qof, halka markii hore ay 2 qof ay ahaayeen.